Suldaanka iyo shacabka Soomaaliyeed aan ahay, madaxweyne, arrintan waa ku fashilan tahay. Waxaan kaa codsanayaa in iscasisho.
In ciidan xooga dalka furun jooga, dagaal ku jiro, waalidiintood iyo walaalahood iyo carruurtooda baahan qaarkood furunta ay jiraan, in saadkii loogu talagalay ee naftu cesho lahaayeen, ee yacni furmihii ku joogi lahaayeen, in la lusado, yani dad ganacsada caadiya, yani ciidamada qalabka sida ay la wareegeen, waa wax aad looga xumaado wallaahi.
Bismillahi raxmaan.
Waxaad la socoteen in maalmo ka hor shirkii Nairobi uu mid ka mid a cuqaashii beesha Mudulood ee ka qaybgalay uu yidhi: cadow kasta oo ay leedahay Soomaaliya waxaa ka daran Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan madaxweyne ka ah Villa Soomaaliya. Hadalkaasna wuxuu yidhi: markii aan aragnay Xasan su u dhaqmayo, Sheekh Shariif iyo isagu markay kulmeen su u dhaqmayo, waxaan ogaanay in cadow kasta oo maanta Xabashi, Al-Shabaab iyo cid walboo duulaan ku ammaantay Soomaaliya uu ka sii cadowsan yahay Xasan oo madaxweyne u ah. Hadalkaas dad badan oo Soomaaliyeed waa ay la yaab bay ku noqotay. Haatan waxaan halkaan idinkaga wadaa suldaanka guud ama ugaaska guud ee beesha Wacaysle Abgaal oo ah jifida uu Xasan Sheekh Maxamuud ka soo jeedo, oo xilligan ugu baaqay inuusan beeshiisa magacxumo u soo jiidin una soo jiidiy sida uu sheegaye, ummadda Soomaaliyeedna uu ka hor wareego, aragiisna ha nactira. Waa siduu hadalka u dhigay, annagu maanaan dhihin. Waxaan idinla wadaagi doonaa iyo shacabkii magaalada Muqdisho oo xilligan kacsan iyo xaaladda oo markaasi cirka isku sii shareeraysa. Barnaamijkan sii sheergalay dhammaantiin, muuqaalkan like la dhaca, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Saacadihii ugu dambeeyey tan iyo markii ay soo baxday in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa, gaar ahaan ganacsadaha uu ka dhigay taliyaha ciidanka xoogga dalka ee waa ninka isku sheegay Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin oo ahaa ganacsade burka iyo bariiska ku iibiya suuqa Bakaaraha, waxaa la waayey kootadii ama garaamkii ciidamada qalabka side ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka oo Maraykanku gacanta ku haya ee Danab. Guud ahaanba ciidankii Danabna Maraykankii taageerada waa uu kala noqday, guryahoodii ayay ku laabteen. Iyadoo xaaladdu ay halkaasi taagan tahay, maantay shacabka magaalada Muqdisho ayaa kacsan, iyadoo toddobaadyadanba Muqdisho ay martigelinaysay kacdoomo dadweyne oo looga soo horjeedo xukunka Xasan Sheekh Maxamuud oo ku salaysan dhulboob, kuwa uu dadka laayay, kuwa uu barakiciyey, kuwa uu boobay iyo kuwa uu markaasi shaqooyinkii iyo jagooyinkiiba ka kala cayriyey, geystayna dad isaga isku jifo ay yihiin. War badan kama gaaro, hadalkan idinku badin maayo xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta halkan ayay taagan tahay. Odaygii Mudulood ee maalintii shirka ka qayb galayna wuxuu yidhi: markaan aragnay Xasan oo ku haya walaalow Sheekh Shariifow, lacag iyo dhaqaale iyo wax walba anaa ku siinaye, walaalow ha i mucaaradin, markaas waxaan ogaanay in cadow kasta oo Soomaali weyn ay maantay leedahay uu ka sii xag jirsan yahay kana cadowsan yahay Xasan. War badan kama gaaree, daawasho waa.
Suldaan Mascuud Suldaan Gaduud.
Suldaan, sideed u aragtaa boobka ciidanka xoogga dalka loo geystay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallaahi boobka ciidamada qaranka Soomaaliya loo geystay, gaar ahaan ciidamada kumaandooska, aad iyo aadaan u xumahay. Ciidamada ma taqaannaa maaragtay waxaa weeye waa ciidamadii Soomaaliya loogu talagalay inay difaacaan cadowga Etoobiya iyo Kenya, inay difaacaan ciidamadii loogu talagalay loo soo tababaray, in maanta jaanibkoodii iyo muxuu ahaa saxadii iyo lojistikadii laga xado oo laga ma taqaannaa dhaco, oo tuugadii ma taqaannaa dhacdayna ay ma taqaannaa ay iska soo duubaan baraha bulshada, iska soo duubaan oo ma taqaannaa maaragtay iyagoo baqaaradii ku shubanaya, iyagoo ma taqaannaa haddii Ilaahay kuu roon yahay baabuurta shidaal ka shubanaya, inay kilib iska soo duubaan, aad iyo aadaan uga xumahay, waana cambaaraynayaa, waxaana ma taqaannaa aadaan uga xumahay. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud isagaa taliyaha guud ee ciidamada ah, taliyihii guud ee ciidamada isagoo ah, in maanta ma taqaannaa maaragtay ciidamadii ugu ma taqaannaa fiicnaa oo ugu tayo fiicnaa la dhabar jebiyo oo jaanankii iyo ma taqaannaa wixii laga cuno, aad iyo aadaan uga xumahay. Marka madaxweynuhu waxaa la rabaa inuu ma taqaannaa maaragtay tiriig horena waa ogey inuu ma taqaannaa madaxweynuhu ma taqaannaa xagga ciidamada wuxuu ka yahay zero ka yahay. Madaxweynaha wuxuu ku fiican yahay waxbarashada, waxbarashadu 100% ku yahay asaga fidaa'in waay, laakiin ciidamada eber waay. Marka madaxweyne, waxaan ku dhihi lahaa, kula talin lahaa, ciidamada ma taqaannaa dad fiican oo nadiifa, dad fiican oo nadiif ah oo haddii Ilaahay kuu roon yahay ma taqaannaa maaragtay ciidamada yaqaana oo ciidamada ma taqaannaa maaragtay garaamka la cunaaya, la qoynayo, la quracanayo, la casheynaya u keen. Haddii kale madaxweyne iscasil, runtaan kuu sheegaya aniga.
Waxaa waaye ciidamada mataqaanaa wasaaradda gaashaandhigga joogi jiray, hoggaanka ciidankan ahaa. Ciidamada mataqaanaa markii moraalka laga jebiyo, annaga dhan moraalka naga jabo. Laakiin haddii ciidamada moraalkooda dhisan yahay, annaga dhan moraalka inaan dhisan. Maxaa yeelay ciidamada waxaan isdhehayna mataqaanaa maanta Etoobiya iyo Kenya iyo ciidamada badda noo soo dhistay, haddana ciidamadii mataqaanaa kumaandooskii oo maxaa Gorgoro 7500 hadda hawada laga saaray oo mushaarka dhibic laga saaray oo haddii Ilaahay kuu roon yahay mataqaanaa saadi laga gooyey oo dariiqada iska tuugsanaya ayaa hadda magaalada joogay. Haddii haddana lagu sii daro mataqaanaa muxuu ahaa kumaandooskii mataqaanaa Danab, maxaa haraadle? Waa beylahanahay, cadowgii baana qabsanaayo, ma fahamta? Etoobiya iyo Kenyana qabsanaayo oo baddeena qabsanaayo oo mataqaanaa waddanka wax difaac la weynaya. Marka madaxweyne, anigu waxaan dhihi lahaa, maadaama aan suldaanka iyo shacabka Soomaaliyeed aan ahay, madaxweyne, arrintan waa ku fashilan tahay. Waxaan kaa codsanayaa inaa iscasisho insha Allah oo taliyaeda qaadato.
Wallaahi waa horta waa nasiib daro aad u weyn, iyadoo xilligan lagu jiro weliba 2024-ta, in ciidan xooga dalka furun jooga, dagaal ku jiro, waalidiintood iyo walaalahood iyo carruurtooda baahan qaarkood furunta ay jiraan, in saadkii loogu talagalay ee naftu cesho lahaayeen, yacni furmihii ku joogi lahaayeen, in la lusado, yani dad ganacsada caadiya, yani ciidamada qalabka sida ay la wareegeen, waa wax aad looga xumaado wallaahi. Waana cambaraanaynaa hadda shacabkan aan. Wallaahi waa laga yaabaa Etoobiya waa cadow fog waaye, laakiin cadow kaloo ka darnaa gudaha noogu jira. Etoobiya iyadoon la gaarin, haddiiba fursadda cadowgan gudaha ay helaan, Itoobiyana ma weynayso fursad kale yani nagu hesho, sababtoo ah ciidankii qaranka cadowga dal gudaha ku jira la dagaalamayo, furimaha joogaan, yani dhiigooda hurayaan, naftooda hurayaan. Haddii saadkooda la lunsaday, yani waa maxaa dhihi karnaa maamulka ciidanka ii sheeg waa aad waa wax baa ka qaldan. Waana rajaynaynaa in madaxweynaha fariintan ay gaarto shacabka insha Allah uuna wax ka bedelo, waa an laga xumaado. Yani ma dhihi karno madaxweynaha inuu wax ka ogyahay, ma dhihi karno. Boqolaal wasaaradood aa jiraan iyo boqolaal agaasimayaal oo shaqadooyinkooda si fiican u gudaan, laakiin dadku hoos nool, yani shaqaaloosaadka inay wax ku dheelaan, yani wax musuq maasuqaan. Marka madaxweynaha arrintaa inuu wax ka ogyahay malema, sida hadda wuxuu uga qaar sheegaya in waxaa jiro saraakiil loo xiray ciidamada qaar. Marka waxaan rajaynaya eegan in yani sharci ay maraan.
Saacado kadib maantay markii ciidamada Soomaaliya raashinkooda ay iibsadeen, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu waxay isaga soo baxeen deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Hoose. Xaaladda ayaa adag xilligan, waxaana kooxda Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanadaasi, taas oo ciidamadu ay ku sifeeyeen in musaaraadkoodii, raashinkoodii iyo dhammaanba qalabkoodii iyo agabkoodii, gaar ahaan shidaalkii iyo rasaastiiba, lagu iibinayo suuqa Bakaaraha, iyaguna aysan farmarnaan tegin, loona loogay cadowga oo bannaan loogu saaray. Waxaana ciidamadu ay sheegeen in intaasi ka badan aysan dul qaadan karin. Muddaxireedkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi: "Askarigii aan $100 qaadanayn ha iga baxo ciidanka Soomaaliya."